Gobaanimadu waa dhaqan, gogosheedu waa nabad.
Gayigeenna hodanka gafka qaranka laga galay.
Gafka qaranka laga galay. Gobaanimadu waa dhaqan, gogosheedu waa nabad.
Gayigeenna hodanka gafka qaranka laga galay.
Gafka qaranka laga galay.
Sharciga lagasmaray gurmada u samaynaa guddoonkeenu ahaa.
Gacma wada jirkeena, galadiyo barwaaqada lagu gaari doonaa.
Waayeel garowsaday dhulka lagu gaboofay xaajada guniyo baa markii ay gorfeeyeen waxay tala ku gaadheen.
Sahan dheeri loo galo, Jidka guusha loo maro.
Loo galo. Loo maro.
Sahan dheeri loo galo, Jidka guusha loo maro.
Loo galo. Loo maro. Gurmadka wadani wado.
Wado guud ahaan dadkaygo.
Hala gaadho libintee.
Garba siman ku taage, garba siman ku taage. Walaayo, waxaa nagu doosha ah garwada siyaasiya dhaqankiisa gaarka dalkiyo dadkaba godobka mau gelin, waana geesi daacada.
Shicibkeenna gorongoray.
Sicir bararka gaamuray.
Sidaan uga gudbi lahay.
Gurya samo in lagu furo.
Allahayowna gaadhsii.
Go'aankeena aamin, go'aankeena aamin.
Go'aankeena aamin.
Beesha Birmaal oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa maanta waxaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay ekas wasiir Cali Cabdi Saayiq oo hadda ah xogayaha ganacsiga xisbiga isbedeldoonka ee Wadani. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ah xogayaha maaliyadda ee xisbiga isbedeldoonka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool Cabdi Yuusuf Ismaaciil, taageerayaal tiro badan. Waxaa sidoo kale aan u kala hadhin munaasabadaasi ku casumay beesha Birmaal xogaye Cali Cabdi Saayiq, dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Birmaal, hooyooyin, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, iyagoo dhammaantood ay halkaasi hadallo kasoo jeediyeen ay ku taageersan yihiin xisbiga isbedeldoonka ee Wadani iyo sidoo kale siyaasigooda rugcadaaga ee xogaye Cali Cabdi Saayiq.
Wasiirka inoo yimi, wasiir Cali, isagana aad baynu u soo dhaweynaynaa, iyo xogayaha maaliyadda oo horey inoola joogay, aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Waxaan idinku boorinayaa xisbigii ummadda dulmiga ka tirsanaysay, siiba Birmaal oo kale ama dadka uu aad iyo aad indhaha uu isaga indha tiray bay ahayd, xisbigiina dhaafay, wayna dhaafayaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa xisbiga Waddani inaan la kala lahayn, ma kala xigo insha Allahu biidnillahi alkariim.
Dadweynihiina sharafkale meesha ka soo qayb galay waa salaamaynaa, qolada bahda saxaafadda. Waxay u ololeynayaan aabihii dile, adeer gowracii bay rabaan inuu adkaaday. Waxa uurka uga dhaansan waana reer hebele, ujee oraadiyo jawaabtiisa wadka arki doontaani. Si laga gudbu doonayaa inuu istaray, sidaa oday taran buu qalbiga inku leeyahay. Ninku sugowdu awayda ugu jiro iyo kuwaa yidhi abtiyow ha odhan kaahinkii ogta weyshiday.
Ma ka midaysantihiin Waddani inaad doorataan oo xisbigeenna cusub aynu ku waaldinayno?
Dhammaan haddaba hadal waa kii hore, abwaanadu waa soo mareen, xogayuhu waa soo maray, dadka kaleynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan doonayaa dadaalkiina inaydan halkaa kaga hadhin. Xisbiga Wadani inuu soo baxaan doonayaa si aad xuquuqdiinna u heshaan. Haween haddaad tihiin, dhallinyaro haddaad tihiin, odayaal haddaad tihiin, cuqaal haddaad tihiin, waxaa la doonayaa nin waliba dadaalka halka uu kaga jiro inuu mid ka sii lixaad badan keeno. Taas un baynu ku gaari karaynaa hiyigeenna iyo future-keenna dambe Wadaniba.
Madaxdeenna inoo sharafta leh ee inooga soo qayb gashay ee dhulka dheer inooga timi iyo inta uu wato Cali Cabdi Saayiq. Waxaan kaloo sheegayaa, annagu haddaanu nahay haweenka dumarka ee Laascaanood ee Birmaal, waxaanu doonaynaa annagu xuquuqdayada inaanan marnaba aanu helin baanu idiin sheegay. Iminkana waxaanu ugu shubaynaa, awalna wixii loogu shubi jiray iyo dadkii loogu shubi jiray ka soo baydhnay, waxaanu ugu shubaynaa in adeerkayo magaalada maanta nala jooga, beeshana u dhistay, Cali Cabdi Saayiq iyo madaxduu wato.
Caliyo calan soo sidaa beeshi soo dhex maray, war caliyo calan sidaa beeshi soo dhex maray, salaam buu ku boobayo soryaadu wacan, salaam buu ku boobayo soryaadu wacan, Cali guulaysa arrinkaagu ku hagaag.
Waxaana gabagabadii halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo jiitay quluubta taageerayaasha xisbiga iyo beesha Birmaalba xogayaha ganacsiga ee xisbiga Isbedel Doonka ee Wadani Cali Cabdi Saayiq iyo xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah xogayaha maaliyadda, horena aanu u wada shaqaynaynay, sidaannu hore ugu mataanaha u ahayn ee uu isaguna ahaa wasiirka howlaha guud, anna aan ku-xigeenkiisa u ahaa, ayaa maantana aanu isku xignaa. Isna waa wasiirka maaliyadda ayuu noqon doonaa mustaqbalka, anna ganacsigaan ku qoranahay. Laba Ilaahay dartood u saaxiibtay baanu nahay. Maantana nasiibkayga waa kaa meel isugu keenay. Waxaad ogaataan Cabdirasaaq dadka inuu idinka xigo oo waxaan aad idinka mahadnaqayaa marka koowaad soo dhoweyntii xalay aad dariiqaygaga hor timaadeen, eed isoo dhoweyseen, iyo cajiibidda xafladda maanta aad timaadeen idinkoo meherado badan lahoo wakhtigu idinku cidhiidhi yahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Halka loo socdaa ee danta loo socdaa waxa weeye waa dowlad baa la dhisayaa cusub. Dowladda cusub ee la dhisayo ayaynu ka qayb gelaynaa. Wax xisbiga Wadani baynu nahay, codkeenna, muruqeenna, maalkeenna, rag iyo dumar, bar iyo galbeed, haddaynu nahay Birmaal oo midaysan, codkeenna oon hagar lahayn ayaynu siinaynaa Waddani. Sidaa ma ogoshiin? Waxaa inoo ballana barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen baa la yidhi. Wax badan baa la yidhi waa laga tira badan yahay. Waxa Ilaahay mahadiya, dadka kale waxay gobol gobol bay ku ek yihiin, innagu gobol qura kuma ekin. Gobol kastoon tago, gobol kastaynu tagno waynu ka buuxnaa. Intaa iyo inka badan baa joogta gobol walba, meel kastoo ay Soomaali ku nooshahay, gaar ahaan Somaliland, gobol kasta, degmo kasta, beesha Birmaal saasay u buuxdaa. Saasaanay u ogoshahay, u ajiibtay oo dhammaantood isku raacday inay Waddani u codeeyaan.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waana ku faraxsanaa runtii maanta inaan halkan idinla joogo. Waxaan ogahay meel kastoo ay beeshani joogto inay leedahay hoggaan midaysan. Waxaan ogaa Hargeysa, waxaan ogaa Burco, waxaan arkaa maanta Laascaanood. Waxaan aaminsanahay inay ka mid yihiin reeraha ugu urursan dadka oo aan lahayn firqado kala tagsan ama aragtiyo kala duwan, oo xataa aanay axsaabta oo ay xaq ah u leeyihiin qoloba aragtideeda inay cabirto inaanay ku filiqsanayn ee ay meel ku midaysan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa arrintaa iyada ah. Cali Cabdisaayiq oo waddo dheer u soo maray, soo dadaalay, go'aansaday iyadoo xilligay waqtigu cidhiidh yihiin inuu dadka u yimaado, arko waxa ay qabaan, la qaybsado ra'yigiisa iyo aragtidiisa uu la qaybsado, qanciyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya una soo dhaweynaya gobolka, ugu soo dhaweynaya. Soo dhow baan leeyahay, gobolku waa gobolkaagii. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidaa la tilmaamay, beesha halkan fadhida waxa weeye xubin muhiim ah oo goobtii ay joogtay iyo gobolkii ay joogtay iyo bulshada meesha ay kaga jirta ay meel aada u muhiima tahay. Dad runtii farsamo yaqaana ah oo gacantooda iyo garashadooda iyo aqoontooda ku shaqaysta, loona aayo, ummaddu u aydo weeyaan.
Waa dadaan lahayn dhaqamada qaarkood dadku leeyihiin. Subaxii soo kaca oo shaxaad taga oo baryo taga inuu haddana magacyo sheegto. Magacaa malekaasi waxaa magacaloo sharaf leh qofka sharafta ku nool ee qiimaha ku nool ee shaqaysta ee dadka waxtara ee anfaca, kaasaa dadka ugu sharaf badan. Waxa weeye rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay dadka dadka ugu khayr badan inay yihiin anfacahum linnaas, dadka dadka ugu waxtarka badan ee bulshada waxtara ee qiimaha leh, dadka dadkaasaa ugu khayr badan, kuwaasaa ugu sharaf badan. Waxaad tihiin dadkii dadka ugu sharaf badnaa. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa xisbiguna marka uu guulaysto, waa guulaysanaynaa insha Allahu, inuu abaalgudi doono oo idiin abaalgudi doono. Abaalgudkaasi wuxuu noqon doonaa in bulshada wax wada deeqa oo cadaalad ah oo garsoor ah oo horumar ah inuu sameeyo. Waxaa laga yaabaa nafci qof quri qaatay waxba ma taro, bulshada waxba kuma soo kordhiyo. Waxa wax tara wixii guud ee dadka anfaca, ama ha noqoto dhinac kasta oo horumarka ka mid ah, ha noqoto maxaa raday kaabayaasha dhaqaalaha ha noqoto, arrimaha bulshada oo waxbarashadu ka mid tahay ha noqoto, caafimaad ha noqoto, biyo ha noqoto, waxyaabaha noocaasa ee hadhaya ummadda u hadhaya baa waxtar u ah. Waxa waxtar u ah ummadda haba yaraadeena waxa ay haystaan in si cadaalada loogu qaybiyo. Taas baa dadka sharaf u ah, taasaa dadka wanaag u ah, taasaa dadka wada deeqi karta insha Allahu tacaala.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascaanood.